Iyada waa afaara familkiisa, waana arrin sax ah. Berri igama soo hadlaya, bannaankuna maraya, salaan buuna saa igu saaraya, salaan bannaankaasuu ordaya. Ninkii ugu horreeyey ee naagtiisa loo wasay isagoo qaba nin kala raacday, noloshaa lagugu dumaalay baraada nolosha. Aniga gabar yaroo daaqa tagtay, gabar yaroo meel aniga no ma garat. Aniga awlaad baa ii joogta, laakiin awlaad caafimaad qabta oo khaniisiin ahayn baa ii jooga, halka adiga wiilkaaga garyaqaanow uu khaniis yahay. Awlaad khaniisiina guriga kuu joogta oo autism qabta oo aad ka dhashay gabadh walaashaaya. Maanta xanuunka seed u dareemaysaa? Maanta caruurtaadii khaniisiinta ahayd ee gabadha walaashaaya kuu dhashaan maanta hayaa, walaalo, sii dareemaysaa? Allah xanuun badanaa. Anaa dareemaya tan, anaaba dareemaya tan. Yaa anaa ku keenay, waxaad socotidba anaa bannaanka kuu soo saaray. Cunug khaniisoo 14 jir ah oo xanuunsanoo maleeley ah oo la ilaaliyo inuu guriga kuu joogo anaa keenay. Awlaadaada away?